Bal uga siinin oo u gubi karaynin sameer. Waidaa cajazta can ilcaduwi fadaari, la mucaamalo mucaamalo wanaagsan. Wamzax lahu, la kaftan. Ina almizaaxa, mizaaxu, wifaaqun, heshiis weeye. Fannaaru bilmaai aladii huwa diduhaa tucdi nidaaxa, bay siinaysaa diirin iyo kulaylin. Wa dabcuhaa, dabiceeduna asal ahaan dabka dabicigiisuna alixraaq, waa gubid weeye. Fadahara, waxaa muuqday, mima taqadama, waxaa ka muuqday, ana arifqa iyo walliina, rifqiga iyo liinku, liinuljaanibi bilqawli, liinuljaanibi bilqawli, qofkii oo qowlka loo dabciyo weeye, walficli loo dabciyo. Maxaa weeye? Walakhdu, qaadasho, bilashali walaysari, inaad qaadato had iyo jeer arrinta fudud aad qaadato. Wa xusnu lkhuluqi, inaad qaadato dabeecadda wanaagsan, iyo wakatrat alixtimaali, dulqaadashada badan. Wa cadami lisraaci, inaadan degdegin, bilqadabi, carada aad ku degdegin, iyo watacniifi, wax adkaynta, iyo washidati iyo walkhushuunati, ad adayga inaad maaragtay iska daysid. Saas waaye. Wa cadam lisraaci bilghadabi watacniifi iyo washidati walkhushuunati, intaana inaad ka fogaatid oo inta aan lagaa helin wey. Kow, ina almudaaraata, mudaaraadki, tudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa, cala alrifqi walliini baa lagu idlaaqaa. Mudaaraadka waxaa lagu idlaaqaa rifqi iyo liin. Marka maxaad ka arkaysaa? Mudaaraadka iyo liinka iyo rifqiga isku meel bay iyo imanayaan, oo rifqigii iyo liinkii baa mudaaraad lagu magacaabi. Idaa kaana, markuu yahay, fiihimaa fiihaa dhexdeeda, mudaaraadka dhexdiisa, mudaafacatun, reebid, ka tacliimi ljaahili, qofka jaahilka tacliimintiisa. Markaad tacliiminaysa qof jaahil ah, hadee inaad canaan iyo adadayg aad wax ku barta maaha, waa inaad jilicsanaan iyo dabacsanaan aad wax ku bartay, rifqi wey. Ka tacliimi ljaahili, qofka jaahilka waxbaridiisa, wa nahyi lfaasiqi, qofka faasiqa yani reebitaankiisa, can fisqi laga reebahayo. Walmudaaraatu, mudaaraadku, min akhlaaqi lmu'miniina, muminiinta akhlaaqdooda weeye. Sideedaba mudaaraadku waxaa weeye dabacsanaantu waa akhlaaqda dadka muminiinta weeyaan. Ko in almudaahanata, mudaahanadu marka, mudaahanada, madmuumatun, waa mid caayan, muxaramatun, oo xaaraam ah. Wahiya iyaduna mucaasharatu lfaasiqi, faasiqi oo lala mucaamalo, lala dhaqmo weeye. Wa mukhaaladatuhu, isaga ku darsankiisii weeye, maca ridaa aad ugu darsanto. Meeshaas mukhaalalatuhu, mukhaaladatuhu baan anigu halkaas yaan u arkaya inay tahay, yani inaad qofkii takhliilka ahaa, lafdiga laftiis waa suurtagal buu noqonaya. Mukhaalalatu, dhexgalkiisa aad qofkii aad la takhliilka soo muxuu ahay, isdhexgal maahayn. Mukhaalalatu, dhexgalkiisa, ama mukhaaladatuhu, yani dheehiisa aad dheehdo, maca ridaa, ku raalli ahaansho maciisa. Maxaad raalli ku tahay? Bimaa huwa calayhi min almacaasi, macaasidaa uu ku jiro, yani inaad raalli ahaansha aad raalli ka tahay aad tusiso. Wacdami linkaari calayhi, aadan ka reebin oo aad dhihin war xumaanta daa. Wallahu muwafiq. Thalithan, ahmiyatu rifqi walliini, qiimaha uu rifqiga iyo liinka uu leeyahay. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi lahaa Caaisha, wuxuu yihi: inahu man ucdiya xaduhu min alrifqi faqad ucdiya xaduhu min khayri dunya walaakhira. Inahu shaaniya man ucdiya, qofkii la siiyey, xaduhu, nasiibkiisii, min alrifqi, rifqiga xaggiisa ninkii la siiyey, man ucdiya, qofkii la siiyey, xaduhu, nasiibkiisa, min alrifqi, faqad ucdiya, waxaa la siiyey, xaduhu, xaddigiisii, min khayri dunya walaakhirati baa laga siiyey. Taa waa mid. Wasilatu raximi, qaraabadii la xidhiidhiyo, iyo wa xusnu lkhuluqi, dhaqankii wanaagsanaa, iyo wa xusnuljaari, daris wanaagii, yacmuraani, waxay camirahayaan, addiyaara, guryihii bay camirahayaan, bilbarakati waalkhayri bay ku camirahayaan. Xusnu lkhuluq, xusnu ljiwaar, silatu raxim, waxay camirahayaan guryihii lagu dhaqmayey ayay camirahayaan oo hagaajinayaan way, barake iyo khayr bayna ku dahirayaan. Wayaziidaani, waxay ziyaadinhayaan, fi lacmaari, acmaartana way ziyaadinhayaan. Wayaziidaani, waxay ziyaadinhayaan, fi lacmaari, acmaartana waxay u ziyaadinayaan, bilbarakati, barakay u ziyaadinayaan, bilbarakati fiiha, inay barakad, bixaysu yuwafiquhu Allahu licamali khayri licamali khayri lkathiir, Ilaahay inuu macnaha inuu waafajiyey camal fara badan inuu waafajiyey maaragtay oo khayr ah. Ko faqad cadama nabiyu, nabigu waa weyneeyey, sala allahu alayhi wasalam, sha'na rifqi, rifqiga sha'nigiisii buu weyney yuu weyneeyey, fi lumuuri, umuurtii la rifqiyo, kulliha, dhammaanteed. Wa bayana, waana caddeeyey, dalika arkaa, bificlihi, ficilkiisii buu ku caddeeyey, iyo wa qowlihi, qowlkiisii, bayaanan, caddayn, shaafiyan oo caafiya weeye, shaafiyan kaafiyan, shaafiyan caafiya, kaafiyan oo ku filan waaye. Muxuu saa u yeelay nabigu? Likay tacmala ummatuhu, ummadiisu si ay u samayso, birifqi, rifqi si ay u samayso, fii umuurihaa kullihaa, umuurteeda oo dhan ay ugu salayso rifqi, ay ugu salayso.
Likay tacmala ummatuhu, ummadiisu say u samayso, birifqi, rifqi say u samayso, fii umuuriha kulliha, wa khaasatan, si gaar ahaaneed, adducaatu ila Allahi, dadka kuwa Ilaahay ugu yeedhaya, diintiisa ugu yeedhaya, oo fa inahum ayagu awla nnaasi, dadka kuwa ugu habboon weeye lamarka koobaada, birifqi, dabcinta, fii dacwatihim, dacwadooda. Dadka markay ugu yeedhahayaan, dacwada ugu yeedhahayaan, islaamka ugu yeedhahayaan, wax wanaagsan ay tusahayaan, ay xumaanta ka reebahayaan, dadka ugu habboon inay isticmaalaan maadada rifqiga ayaga waa kuwa ducaadda waa. Fa inahum ayagii ducaadii awla nnaasi, dadka kuwan ugu habboon weeye oo ugu horreeya, birifqi fii dacwatihim wa fii jamiici tasarufaatihim, dhaqankooda dhammaantiis, iyo wa axwaalihim, axwaashooda. Wa hada alxadiidu asaabiqu, xadiidkaan soo maray, iyo wagayruhu, keyrkii oo min alaxaadiidi, axaadiida, allatii taasoo sata'tii, inoo iman doonta, tubayinu, waxay caddaynaysaa, fadla rifqi, rifqiga fadligiisa ayay caddaynaysaa. Maxay kaloo caddayn? Walxathi cala atakhalluqi bihi, qofkii inuu guubaabin ay ku guubaabinayso inuu qofkii ka dhaqan yeesho rifqi, qofkii inuu ka dhaqan yeesho rifqi, iyo walxathi, guubaabo, cala takhalluqi bihi, maarata ay ka dhaqan yeelato, ay ku guubaabinayso cala takhalluqi bihi, in rifqigii uu qofkii isku dabaqo oo isagu uu ku camal falo, iyo wa bigayrihi, rifqiga keyrkii oo min alakhlaaqi alxasanati, akhlaaqdii wanaagsanayd ah. Ko wadami alcunfi, cunfiga caydiisa, iyo wadami man takhallaqa bihi. Axaadiistaas waxay ku ansaxday wadami alcunfi, cunfiga adayga, si hadal si adag loo hadlo, si adag maarata ficil loo qabto taayada. Wadami alcunfi, cunfiga adkaantiisii, iyo wadami man, qof caayitaankiisa, takhallaqa bihi, cunfiga ka caada yeeshay iyo adaygaas. Farifqu, rifqigu, sababun, sabab buu, likulli khayrin u yahay. Rifqiga dabacsanaantu waxay sabab u tahay likulli khayrin, khayr oo dhan bay maaragtay iyo sabab u tahay. Liannahu yaxsul, liannahu yani rifqigii yaxsulu, ama liannahu shaniga yaxsulu, waxaa xasilaya, bihi, bisababihi, min alaqraadi, aqraadii waxaa ku xasilahaya, maa laa yaxsulu bigayrihi. Erga jumladaasaad doonanaysaa, jumlada dambe ha. Liannahu yaxsulu, waxaa ku xasilahaya, bihi, rifqigii waxaa ku xasilahaya, min alaqraadi, aqraada xaggooda waxaa ku xasilahaya, maa laa yaxsulu bigayrihi. Ko wayusahilu wuxuu ama wayashalu, waxaa ku sahlanaanaya, min almadaaliba, madaalibta xaggeeda, maa laa yaxsulu bigayrihi. Wa min athawaabi, thawaabka xaggiisana, maa laa yaxsul bigayrihi, waxaan ku xasilayn ayaa ku xasilaya wey. Wamaa laa ya'tii, waxaan imanaynin, min didihi, rifqiga didkiisa iyo ka soo horjeedkiisa waxaan ku imanaynin ayaa rifqigii ku imanhaya oo khayr iyo wanaag ah. Waqad xadara nabiyu, nabigu waa digay, sala allahu calayhi wasalam, min alcunfi buu ka digay, adayg ayuu ka digay. Wa can tashdiidi, is adkayntii buu ka digay, calaa ummatihi, ummadiisa lagu adkaado. Nabigu wuxuu ka digay min alcunfi iyo wa can tashdiidi calaa ummatihi, ummadiisa lagu adkaado, sala allahu calayhi wasalam. Facan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu leh fii beytii haada, gurigaygan kada: Allahuma man waliya min ummati, allahuma man waliya min amri ummatii shay-an oo fashaqa calayhim fashquq calayhi. Allahuma, Allahayow, man waliya, qofkii tawaliya, min amri ummatii, ummadeedana amarkeeda, shay-an, shay qofkii tawaliya, shay-an, shay yar iyo shay weyn iyo shay, shay-an waa nakiro, oo fashaqa dhiba calayhim korkooda, fashquq calayhi, ilaahu qofkaa isagana dhib. Nabigu waa dacwadiisu waa mustajaaba. Waman waliya, qofkii tawaliya min amri ummatii, ummadayda amarkeeda, shay-an oo farafaqa bihim, u dhimriyo, u dabciya, farfuq bihi, ilahu isaga qofkaasna u dabc oo u dabci weeya, umuurtiisa o dhan sahal ka dhig. Waayahay, marka adiga daaci baa tahay sooma? Dacwadaadii waxaa lagu leeyahay dabci, ha dadka wanaagga iyo hadalka iyo muxuu ahaa mucaamaladaada u dabci, hadalka u dabci, muxuu ahaa noqo qof layin ah oo ah maaragtay raxiim ah noqo maaragtay. Farfuq bihi lahum. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam idaa arsala, hadduu diro, axadan, qof oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ah, fii bacdi umuurihi, hadduu u daro, uu u diro umuurta rasuulka qaar ka mid a, amarahum, wuxuu amri jiray, bitaysiiri, wax fudaydin, wanahaahum, wuxuu ka reebi jiray, can itanfiiri, wax kala caydhin, in wax la kala caydhiyo ayuu nabigu reebi jiray. In muxuu ahaa wax la sahlo, la fudaydiyo ayuu amri jiray.
Facan Abi Muusa radia Allahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala Allahu alayhi wasalam idaa bacatha, hadduu diray, axadan qof oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mida, fii bacdi umuurihi, qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu: bashiruu, bishaareeya, bifadli illaahi wa raxmatihi ku bishaareeya, Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa ku bishaareeya. Walaa tunafiruu, ha caydhinina dadkii, oo dadkii maarata yani wax ay ku cararaan dacwadii iyo islaamka ay kaga cararaan ha kula imaanina, oo ciqaab maxdi ah un ha ka warramina. Haddaad tirahdo waxaa qofkii sameeye waa la cadaabi, kan kale waa la cadaabay, kan waa la cadaabay, kan waa la dhibaatay, kan waa la dhibaatay, oodan naxariis lacagta soo saarin, war balaayuu sheegayaa, ma dadka soo dib istaagi mahayaan? Waade qof walba waxa uu samaynaya, soo ma oodan baabka toobada iyo baabka ikhlaaska iyo muxuu ahaa arrimaha macmacaan ee aadan ku dhex darin, tanfiir bay keenaysaa inaad ka macnaha aad adkaysa umuurti aad. Walaa tunafiru, ha caydhinina. Wayasiruu, fududeeya oo walaa tucasiruu, ha adkaynina. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam: idaa araada Allahu, Alla markuu doono, caza wajalla, biahli beytin, guri markuu Ilaahay uu la doono, khayran, khayr markuu la doono, adkhala calayhim arifqa, rifqi buu Ilaahay geliyaa. Ilaahay markuu la doono guri khayr, markuu la doono, adkhala calayhim arifqa, ninkii wuxuu noqonayaa nin rafiiqa buu noqonayaa, haweenaydii waxay noqonaysaa qof rafiiqa bay noqonaysaa. Hadda markii rifqi uu meeshii yimaado, waxaa weeye waxaa imanaya khayr baa imaanaya maaragta. Gurigii rifqi laga helo waxaa yaala maaragtay khayr badan baa yaala. Idaa araada Allahu, Alla markuu doono, caza wajalla, biahli beytin khayran markuu la doono, adkhala calayhim arifqa, rifqi buu usoo geliyaa. Wa qaala nabiyu, wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam, liabi Muusa Alashcariyi wuxuu yidhi iyo wa Mucaadin, Mucaad, radia Allahu canhuma, xiinamaa bacathahumaa, markii uu diray, ila Alyaman, Yaman markuu diray, markuu Abu Muuse iyo uu diray ninkii la odhan jiray Mucaad ibna Mucaad uu diray Yaman u diray, ayaa wuxuu ihi: yasiraa walaa tucasiraa, yasiraa, fududeeya umuurtiina. Dacwaa dad baad u tegaysaan jaahiliina, dad kala noocaad u tegaysaan, dabaaci kala duwan qaba, dad muxuu ahaa, marka yasira, fududeeya, walaa yasira wabashira, yasira, fududeeyo, walaa tucasira, ha adkaynina, wabashira, yani bishaareeyo, khayr ku bishaareeya, walaa tunafira, dadka hagalageyna, watadaawaca, is adeeca, idinka laftiinu is adeeca, walaa takhtalifa, ha iskhilaafina. وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله wuxuu صلى الله عليه وسلم: يسروا, wax fududeeya haddaad tihiin ducaadii, haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ka guud ahaan, walaa tucasiruu, ha adkaynina, wabashiruu, bishaareeya, bifadlillahi ku bishaareeya iyo waraxmati, walaa tunafiruu, dadkii ha kala fiijinina weeye. Fi hadihi alaxaadiidi, axaadiitan iyada waxaa ku sugan alamru bitaysiiri wannahyi can tanfiiri, in fudaydin la is amray, umuurta la fudaydiyo, iyo in la iska adkeeyo, in la iska reebayo tanfiir, dadka in la kala fiijiyo. Waqad jamaca nabiyu, nabigu waa jamciyey, sala Allahu alayhi wasalam, fi hadihi alfaadi, alfaadan iyada ah wuxuu ku jamciyey, bayna shayi wa diddihi, shaygii iyo shaygii kasoo horjeeday ayuu ku kulmiyey, oo muxuu yihi: yasiruu walaa tucasiruu, wabashiruu walaa tunafiruu. Labadii shay iska soo horjeeday ayuu hal muxuu ahaa makaan ku wada sheegay. Wuxuu yidhi bayna shayi wadidii buu nabigu ku kulmiyey, lianna alinsaana, insaanku, qad yafcalu, inuu sameeyaa dhici karta, altaysiira fii waqtin, mararka ka mid ah inuu taysiir sameeyaa dhici karta, watacsiira, tacsiirkana, fii waqti, waqti kale inuu tacsiir sameeyana way dhici kartaa, wayubashir, inuu bishaareeyaa dhici karta, fii waqti, waqti kale inuu bishaareeyo, wayunafir, uu kala caydhiyo, fii waqtin, waqti kalena uu kala caydhiyo, oo yani dabeecadii ayna noqonin un mid dhinac isu raacsan ee dhaqankiisa uu marna wax caydhiyo, marna wax bishaareeyo, marna wax fududeeyo, mar yani inuu saas noqdo awqaadiisi ayaa dhici karta. Wayunafira fii waqtin aakhara. Falow iktasara, hadduu ku gaabsan lahaa marka nabigu, calaa yasiruu hadduu ku gaabsan lahaa, lasadaqa, waxaa rumoobi lahaa, dalika arrinka, calaa man yasara, qofka fudaydinhaya, maratan aw maraatin, ama mar mar wax fudaydinhaya, ama maraatin isdaba jooga fudaydinhaya, wacasara, maanta adkaynhaya, oo fii mucdami alxaalaati, xaalaadka intooda badane kalena wax adkaynhaya. Ninkan laba iyo saddex iyo afar jeer wax wuu sahlay, wuu fudeeyey, laakiin mucdamkii intiisa badnayd maxay noqotay? Qof tacsiir iyo wax adkayn ku jira weeye. Ko fii mucdam alxaalaatina wax adkaynhayo. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo marka, walaa tucasiruu, yasiruu walaa tucasiruu markuu raaciyey, intafaa, waxaa ka baxay meeshii, altacsiiru fi jamiici alaxwaali.
Maxaa nabigu israaciyey? Yasiruu walaa tucasiruu. Yasiruu keliya haddii lagu daayo, waxay arrinta soo bixi lahaa inuu marna mararna inuu taysiirka la yimaado, marar kalena uu la yimaado tacsiirka uu la yimaado. Laakiin hadda labadii waa laysdaba dhigo, yasiruu walaa tucasiruu, war wax fudeediya oo marnaba isaga tacsiir ha la imaanina wey meesha. Walaa tucasiru yani intifa waxay tahay altacsiiru fi jamiici alaxwaali min jamiici wujuuhihi, yani tacsiir oo dhan baa meesha ka baxay. Wahada kaasuna huwa isagu almadluubu ka loo baahan yahay weeyaan la dalbahayo. Wakadaa saasoo kale yuqaalu waxaa la dhihi fii yasira fudaydiya walaa tucasira. Yuqaalu waxaa la dhahayaa fi yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watadaawacaa walaa takhtalifa, lianna taana saasoo kale ayaa la dhahayaa oo yani taa meesheedi oo kale ayay maraysaa weeye. Qad tadaawacaa, qad tadaawacaa, qad tadaawacaa, qad yatadaawacaani dheh, qad yatadaawacaani inay is ogolaadaan maa dhici karta fii waqtin, waqti labadan qof ay wada socotaayo inay is ogol yihiin oo is hadal maqlahayaan. Wayakhtalifaani fii waqtin, waqti kalena ay iskhilaafayaan oo iska hor imaanayaan. Waqad yatadaawacaani inay is adeecahayaan fii shayin, shayna isku adeecahayaan, wayakhtalifaani fii shayin aakhara, ku kalena isku khilaafayaan. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam qad xatha wuxuu ku gubaabiyey fii hadihi axaadiidi, axaadiitan iyada ah iyo wa fii gayriha keyrkeed wuxuu ku gubaabiyey cala atabshiiri bifadli illaahi, fadliga ilahay in la isugu bishaareeyo, wa cadiimi thawaabihi iyo wa jaziilihi, wa cadiimi thawaabihi inuu isugu bishaareeyo, la isugu bishaareeyo, iyo wa jaziili cadaa'ihi, ilaahay bixintiisa waxa uu bixinayo weynankiisa, iyo wasicati raxmati, raxmadiisa waasicnimadeeda in la isugu bishaareeyo. Wanahaa wuxuu reebay can itanfiiri, adkayntii. Maxaa wax lagu adkaynayaa? Bidikri tawakufi, tawakuf, bidikri takhawufi, cabsigelin, iyo wa anwaaci lwaciidi maxdatan min gayri damiha ila tabshiiri. Qofkii haddaad dadkii la soo hor istaagto maaragtay, waxbaa la cadaabi, waxbaa la ciqaabi, waxbaa kan la yeeli, muxuu ahaa haddaad la soo istaagto oo xagga naxariistii iyo xagga toobadii iyo dembi dhaafkii iyo ilaahay naxariistiisa waasacnimadkeedii iyo inuu hadda xagga aadan aadin, taasi waxay noqonaysaa dee muxuu tanfiir waayo, soo ma? Marka wuxuu yidhi qad xatha waa gubaabiyey fi hadi wanabiyu sala allahu alayh wasalam qad xatha waa gubaabiyey fi hadihi alaxaadiidi iyo wa fi gayrihaba cala atabshiiri, bishaarayn bifadli illaahi, ilahay maarata fadligiisa laisugu bishaareeyo, wa cadiimi thawaabihi laisugu bishaareeyo, wa jaziili cadaa'ihi laisugu bishaareeyo, iyo wasicati raxmatihi. Wanahaa wuxuu reebay can itanfiiri buu reebay kala fiijintii, bidikri takhwiifi, cabsigelin sheegistaankee dadka lagu kala fiijiyo, wa anwaaci lwaciidi, waciidka anwaacdiisii laysku maarata laysku fiijiyo, maxdatan, waciidkaasoo maxdatan ah mid barxla, min gayri damiha ila tabshiiri, aan lagu darin bishaarayn, aan lagu darin. Tanfiir baad sheegtaa iyo wax laga carariyo, wax la cadaabe, bishaare ilaahayba ma sheegaysid iyo raxmadiisi. Wa haadaa kaas fiihi waxaa ku sugan ta'liifun, isu soo dhoweyn, ta'liifun soo dhoweyn, liman la soo dhoweynaya qaruba islaamuhu, islaamkiisu uu dhow yahay. Qofka islaamkiisu uu dhow yahay ayaa arrintantada ah in loo sheego oo maaragtay taysiirka iyo maaragtay bashaaraynta iyo sidan maaragtay liman qaruba islaamuhu, islaamkiisu qof ku dhawaaday ayay arrintan soo dhaweyntiisa ayay ku saabsan tahay wey. Iyo wa tarki tashdiidi calayhi, inaan wax lagu adkaynin. Wakadalika saasoo kale man qaaraba albuluuqa min asibyaani, dadka carruurta hadda kaakaceene maaragtay buluuqa hayaan, dadkaas ayagana in maarata wax loo fudaydiyo, wax loo tabshiiriyo. Iyagoo man balaqa, qofkii baaluqay, iyo waman taaba, qofkii toobad keenayo, can ilmacaasi, macaasida ka toobad keenay, kullihim dhammaantood, yanbagii waxaa habboon an yutadaraja an yutadaraja macahum, macooda in la maaragtay la dabco waayo. An yutadaraja macahum, macooda in la turo, macooda in la turo, wayutalatafa loo dabco oo bihim ayaga fi anwaaci daacaati, daacaadka anwaacdeeda loogu dabco maaragtay, qaliilan qaliilan, wax yar wax yar. Ilmihi ilma yar weeye oo aan weli muxuu ahaa la qabsanin, in yar in yar si tartiiba in maaragtay wixii loo galansiiyo. Waqad kaanat umuuru lislaami, islaamka umuurtiisu waxay ahayd fi takliifi, xagga takliifta, markii islaamka maaratay takliifta, yani takliifta la saarahayay, cala tadriiji bay ahayd, cala tadriiji, isdabagelin iyo maarata kolba shay keenitaankiis iyo.
Shaygaa markii uu dhaqan galo mid kale la keena iyo saas bay ahayd maarata. Sida hadda khamridoo kale markii la reebahayey, markii hore waa muxuu ahaa, waxbaa laga sheegay, waa la caayay, kadib ma ficnaa layidhi. Markii u dambeysay waa kii go'aanka laga gaadhay maarata, ee la go'aamiyey inaan maaragtay ay wax xun tahay ha laga fogaado. Marka cala tadriij, waqad kaanat umuuru lislaami fi takliifi cala tadriij bay ahayd, macnaha isdabagelin iyo maaragtay yani uturi dadkii loogu turahayo oon hal mar maaragtay meesha ugu dambeysay aan la gaadhsiinin. Famataa yusira, markii loo fududeeyo cala daakhili kii soo galahayey, famataa yusira cala daakhili fi daacati, daacada markii kii galahayay markii loo fududeeyo, awilmuriidi kii doonahayay lidukhuuli fiiha, inuu daacada gudagala kii doonahayay markii loo fududeeyo, sahalad calayhi way u fududaanaysaa, sahalad calayhi way u fududaanaysaa. Qofkii markii loo fududeeyo daacadii uu geli rabay markii loo fududeeyo way u fududaanaysaa. Waqad kaanat caaqibatuhu, waqad kaanat waxayna ahaanaysaa caaqibatuhu cidhibtiisu gaaliban sida badan alisdiyaadu kordhisasho minhaa uu kordhisto cibaadadii iyo daacadii uu kordhisto. Markii uu maaratay markii hore in yar la siiyey, kadib isagaaba qofku muxuu ahaa sunantii iyo maaratay cibaadadii ku darsanaya, intii kale maarata ku darsanaya. Waqad kaanat caaqibatu, caaqibadiisuna noqon doonta gaaliban sida badan alisdiyaadu siyaasa minha. Wamataa cusirat calayhi, markii lagu adkeeyo, ow shaka waxaa dhaqsanhaya anlaa yadkhula fiiha, inuusan gelinba. Haddii marka horeba qofkii maaratay wixii lagu adkeeyo inuusan wixiiba gelin oo uu maaratay banaanka istaago. Wain dakhala, hadduu galana, ow shaka wuxuu u degdegayaa anlaa yaduuma, inuusan daa'imin, uusan joogtaynin, walaa yastaxliyaha, uusan macaansanin. Wahaakada tacliimu lcilmi, cilmiga barashadiisiina saas oo kaleeto, yanbagii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado bitadriiji, inuu ahaado bitadriiji, oo qofka cunuga marka hore ee wax bilowga yahay in kutubta yaryar looga bilaabo, in maalintii hal xadiid, laba xadiid la siiyo, in saddex xadiid, afar xadiid loogu kordhiyo, in maalinba muxuu ahaa yani kutub baa laga alifay tadriijkaas iyo tacliimta qaabikeeda maarata. An yakuuna inuu ahaado bitadriiji. Walihada kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yatakhawalu asxaabahu, asxaabtiisa kii u moorgeeyo ahaa, bilmawcidati, mawcidada ugu moorgeeya, fil ayaami, ayaamihii, karaahiyata sa'aamati calayhim, isaga oo ka cabsanaya inay daalaan. Haddii wacdigii laysu dabageliyo iyo maaragtay wax sheegii laysu dabageliyo, dadku marka dambe say marka hore u xamaasaysan yihiin, waxay u jecel yihiin, marka dambe way ka daalahayaan. Marka si ayna daalkaas u dhicin buu nabigu wuxuu samayn jiray sala allahu alayhi wasalam yatakhawal, marmar buu ka dhigi jiray wacdiga iyo waaninta wax sheega ka dhigi jiray maarata. Yatakhawalu asxaabahu buu maaragtay u meelday jiray bilmawcidati fi layaami karaahiyata saamati calayhim. Fasalawaatu llahi wasalaamuhu calayhi, ilaahay naxariisiisa nabadgelyadiisa korkiisa ahaadaane, faqad dalla wuxuu tusiyey ummatahu, ummadiisa, calaa kulli khayrin, khayr kulligii buu tusiyey. Waxadarahum waa uga digay oo min kulli shari, shar kulligiina waa uga digay. Wadacaa wuxuu ugu yeedhay oo wadacaa waa habaaray dheh calaa man shaqa calaa ummatihi, ummadiisa qofkii dhibana waa habaaray. Wadacaa waa u duceeyey oo khayr iyo wanaag buu ugu duceeyey liman rafaqa, qofkii u dabca, bihim ayaga, kamaa taqadama, sidii noo soo hormartay, fi xadiidi Caaishata radia allahu canha. Wahada kaasina min ablagi zawaajiri, zawaajirta midkan ugu xeel ka dheer weeye, isu diiday wax la isu diiday ka ugu xeel dheer weeye. Maxaa la wahada kaasina min ablagi zawaajiri can almashaqati cala annaas, dadka in wax lagu adkeeyo iska caydhinta la iska caydhinaya ka ugu xeel dheer weeyaan. Wa acdam alxafi, guubaaba kan ugu weyn weeya, cala rifqi laysku guubaabiyo dabacsanaan, bihim ayaga loo dabco, in ayaga loo dabco, guubaaba laysku guubaabinayo iyo iska caydhin la iska caydhinayo in muxuu ahaa ummadii lagu adkaado oo maarata wax lagu hayo. Thalithan amthilatu rifqi walliini, tusaalahan sheekhu kusiin buu leeyahay, kuu soo ururiyayo aan kutubta kaaga soo qaaday, axaadiistan kaaga soo guree, bal dhegeyso. ثالثا أمثلة الرفق واللين. المثال الأول مع شاب، nin dhalinyaro maciis, kaasoo ista'dana fi zina, zina ka idan dalbay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka ilaahay uu ka codsaday inuu zina u fasaxo oo yidhahda zinayso uu yidhahdo. Muxuu yidhi? Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ina fatan, nin dhalinyaro ah, ina fatan shaaban, nin dhalinyaro ah ayaa ata nabiya, nabigu yimi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, Idan lii, waxaad ii ogolaataa.